Socdaalkan uu maanta guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ku tegay tuulada Balle Caraale oo ujeedadiisu ahayd sidii uu wax uga ogaan lahaa halka ay marayso ururinta xoolaha loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhismaha waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, ayay ku wehelinayeen taliyaha qaybta booliiska iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxayna odayaasha iyo guddida tuuladaasi guddoomiyaha uga warbixiyeen halka ay u marayso xoolo ururintu.
Balle Caraale, xoolaha waddada gobolkan Oodweyne ee Daadmadheedh si sharaf leh yaannu u bilownay una wadnaa. Horraanteedii waa kaa, dabadeedana waannu iska raacinaynaa, si sharaf leh oo mudan yaannu u bixinaynaa.
Waxaannu leenahay reer miyiga haddaannu nahay oo kaga wakiil nahay, way u soo jeedeen wax kastoo la weydiiyo. Nin ragi wuu bixinayaa neefka mudakarka ah, nacaskana waannu ugu koorgoynaynaa.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Cilmi Yaasiin iyo xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubbad ayaa iyaguna ka mahadnaqay sida wacan ay tuulada Balle Caraale u wadaan xoolo ururinta, iyagoo mas-uuliyiintani intaasi ku daray inay tuuladani ku suntan tahay dhinaca iskaashiga, islamarkaana ay maanta ku darsatay inay kaalinta koowaad ka gasho howlaha xoolo ururinta. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa isaguna tilmaamay inuu ku bogaadinayo sida xilkasnimada leh ee dadka tuuladani u wadaan xoolaha lagaga qayb qaadanayo waddada. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu ka hadlay howlaha deegaanka oo muddooyinkan ay ka socotay olole lagu banaynayo dhuldaaqsimeedka.
Runtii waan u hambalyaynayaa guddida tuulada Balle Caraale oo si nadiif ah oo habsami socoda u wadda hawshii xoolaha qaadhaanka waddada Oodweyne Burco Hargeysa lagu dhisi lahaa oo ah cududii gobolka. Waxaa kale oo lagu guulaystay in dhulkii maanta la wada daaqayo oo dhulkii uu yahay dhul isku furmay. Waxaanan idka ballan qaadaynaa dhulkii adhigan aad soo marin lahaydeen ee Oodweyne aad u soo marin lahaydeenna in sida ugu dhaqsaha badan leh uu furmi doono.
Muuse Saleemaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.